السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
Tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkiisa yeelo, annaka Ilahay nagu anfaco. Marka kelima yar oo tacqiib waxaan rabaa inaan siiyo Sheekh Cuthmaan Shire. Tafadal sheekh.
Ajmaciin, amaa bacd. Wixii waana iyo wax sheeg ahaa ee khayr ahaa shiikha inoo soo dhameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga kuwii uu ku anfaco Allah inaga dhigo, isagana Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Marka waxaan hadalka ka dhiman oon ku darahayaa ma jirto. Marka intaasay ku egtahay kelimadii insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Walaalayaal, culimada khayr Allah siiyo, Allahna ka ajirsiyo sheekha. Marka Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka maaragtay uu khayrka nashrintiisa ugu dadaalayo had iyo jeerba Ilaahay subxaana ka ajirsiiyo, annagana Ilaahay nagu anfaco subxaana wa tacaala, cilmigiisana Ilaahay nagu anfaco. Marka walaalayaal, sheekha mathalan su-aal baan weydiinayaa, su-aashaas oo ah way jiraan gabdho wanaagsan oo khayr badan oo waxaas maarata aan laga filaynin. La magaaladeena maaragta waxaa ka yaryartaa ragga meelaha ciyaadada jooga ay noo sheegaan inay jiraan haweenka haddii ninka maaragtay ama xaas uu la guursado ama uu maaragtay waxoogaa dhaqdhaqaaqa dareento, meelahan marooro bay aadaan, marka raggii way soo togaan. Marka masalada sheekh maxaa waxoogaa nasiixa bal inuu dumarka ka siiyo sixirhaa.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Gabdhaha muslimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhowro, wixii xumaana Allaha ka ilaaliyo, isagaa awood leh. Bini aadamku macsuum ma aha, rag iyo dumarba. Shaydaan iyo naf ayaa la xidhiidha ruuxa aadamaha, khaasatan haweeneyda muslimadda ah. Hadduu xoogo masayr galana waa iska dhib badan tahay. Masayrku midna haddee ruuxuu cudurdaar buu ku leeyahay, midna waa xadgudub oo lama ogolo. Gabadha muslimadda inay hinaasto, masayrto oo ninkii la guursaday xoogow ay ka dhibsato waa shay dabiici ah oo markuus ah oo dadka Ilaahay uu ku khalqay. Waxaana keenaya xirsiga iyo ku bakhaylka ay ninkeedu ku bakhaylaysaa keenaya. Nin walbana ma jeclo in wax lala mushaarakeeyo, wax laysla wadaago, aad baa loo necab yahay. Taasi marka haddaysan xadgudub keenin oo asagana aysan ku dhibin, gabadh muslimadoo kalena aysan gacan ugu geysanin, asagu dembi ma aha sida loo badan yahay. Ilaa gacanqaad iyo action u dhaco dembi ma aha. Maxaad u hinaastay ama u masayrtay ruuxa laguma qabsan karo, waa wax fitri ah. Laakiin xadgudubkaan la ogolayn waa sida xasadka oo kale. Haddayse dhacday in hawshu sixir gaadho oo in la istaago oo la ismaroojiyo ay gaadho, taasi waa gaalnimo sida loo badan yahay. Ruuxa muslimka ah hadduu saaxir u tago oo sixir loo sameeyo ama asaguba uu sameeyo, hadduu asagu sameeyo sida raajixa kaafir wey. Maalikiyadaa sidaa qaba, axnaaftaa qaba, waadana daahiru kitaabillaah. Sunnaduna sidaasayba ku timid, adilada ku timid, saxaabaduna dhaqankooda iyo qaabkay saxaarada u leyn jireen laga fahmay. Shaaficiyada iyo xanaabilada xoogow arrintaa fududeeyo oo kabiira min alkabaa'ir iyo macsiyo weyn bay ka dhigaan, laakiin ruuxu ku gaaloobi maayay leeyihiin. Xanaabiladu ayagu in la dilahayay qabaan, fasaadkiisa loo dili kaahinka iyo caraafka iyo saaxirka iyo ruuxa sixirka u tagay hawshaa dayn waaye iyo in la edbiyo markaa adduunkaba la dhaafiyay qabaan, laakiin waa gaal ma ay laha. Inuu gaal yahay baa xoog badan. Ruuxa saaxir u taga ee sixir u sameeyey ee sixir soo samaystay ama waa kaafir ama waa faasiq, laakiin camalkiisi la aqbali mahayo. Haddii kaahinka wax sheegga ahaa ninkii u tegay le 40 maalmood tala laga aqbali mahayo, saaxir ruuxu tegay baa ka daran. Alcaamil walmacmuulu lahu waa isku xukmiya, ma aha laysku haya. Gabdhaha muslimaadka hawshaa iska ilaaliyeen, gabadha lagu ogaada ha loo naseexeeyo, ha la waaniyo, Ilaahay ha isku xidho. Cudurka Ilaahay inuu ka sii qaado gabdhaha muslimaadka ayaan Ilaahay ka baryaynaa, siduu nabigu Umu Salama ugu baryay. Nabigaa Umu Salama soo doona markaas, nabi Allo, waayeella waa aho, da' baan ahay, ubad badan iyo carruurna waan leeyahay, masayrleyna waan ahay, oo inaan kaa haweenka kaa laayo Ayaan ka baqayaa idaa bay tiri. Suubanuhu wuxuu ku yidhi da'dan horta anaa kaa weyn, oo adugu da'daad sheegta aniga ku doonahayaa kaa weyn, carruurtaad dhashayna waa carruurtaydo, waa ubadkaygii. Amaa masayrka ee aad ka baqaysa inaad haweenkayga madaxa hadhsatood layso, Ilaahay baan baryi inuu kaa tagsiiyo. Ilaahay buu u baryey Umu Salama, masayrkii badnaa ee dhibka keenaya Ilahay waa ka sii qaaday. Wadaaduu gabdhaha muslimaadka Ilaah u baryeen, masaajidda hooga duceeyeen. Gabdhaha muslimaadka kale gabadh ku ogaaday xoogow inay xadgudbayso fii masayr ku xadgudbaysana ha u duceeye, Ilahay u baryeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala waanu ka baryay gabdhaha muslimaadka hawshaa ku dhibanno inuu ka sii qaado. Inta gabadha lagu ogaadana hawshaa lagala hadlo. Ilahay ha naga ilaaliya sixirka iyo kufriyaadka. Hadaa billahi towfiiq.
Bismillah, fadiilatu sheekh, waxaan rabnaa inaad noo caddayso rag badan maanta waxaa jirta culimo loo haysto oo wadaaddo ah oo duubayn, laakiin laga yaabo inay saxaro yihiin. Marka waxaa noo caddaysaa qofka saaxirka, bal calaamaadka lagu yaqaano, lagu garanayo, bal si kooban nagu caddee.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Culamada muslimiintu ee saaxirku calaamad Ilaahay ku dhajiyey oo lagu garanayana ma laha, nabiguna calaamad uu noogu dhuftay ma ay jirto oo nas ku yimid khaas ah oon ka ahayn dhaqankooda guud iyo qaabkay u dhaqmaan in la dabagalo, la ogaado. Culamada muslimiinta markay dabagaleen raggan fanniga yaqaana, calaamad dhowraa saaxirka lagu garta. Saaxirku calaamaadkiisa waxaa ka mid a gebi ahaan waa nimaan khayr badnayn oon dhaqan culamama lahayn, khayaano iyo been iyo salaad laga tago iyo dhibbadni iyo dhaqan xun baa inta badan lagu yaqaanaa. Qolyo laakiin waxaa jira waagii dambe dariiqooyin ahaa oo wadaaddo ah oo duubta oo salaadaha tukada oo qur-aan akhris badan, xaggana kitaabta dayi jira oo dayrabiga iyo macsharulfalaga iyo saacatulkhabarka iyo waxyaabaha wax laga qurjaafto la daba wareega. Maca daalika caawo o dhan inuu tukada laga yaabo. Gabadha muslimadda dhakhtar toos oy aaday oo haddee daawo caadiya, caqaaqiir iyo sharoobe iyo daawo siya la garay. Wadaad muslimo intay u tagtay iyadoo xanuunsan qur-aan ku tufay ay maqlaysana waa la gartay. Haddii laakiin hawsha ay noqoto magacaa imisaad jirtaa, hooyadaa magaceed, waa calaamad saaxir wey. Hooyadaa magaceedba hadduu ku yidhahdo, hooyadaa maxaa ka galay, heblay magacaa, heble hebel magac u qoranaya, inuu wax ku nadaamsado oo wax ku tartiibsadaa ruuxii kaa soo horreeyey si kaarkiisii loo ogaaday, hebel baa kaa soo horreeya, lambarkaasaa tahay. Hawl hawsha lagu nadaamin hadday tahay wax la garta weeye. Laakiin qolya waxaa jira ku weydiin da'daada oo wadaadda ku sheega oo ku weydiin hooyada magaceeda. Waxaa laga yaabaa inay ku weydiiyaan muxuu ahaayey xilligaad dhalatay iyo meeshaad ku dhalatay. Waxaa laga yaabaa ayagoon ku waraysanin inay kuu sheegaan xanuunka aad qabto. Waa calaamadaha waaweyn. Waa u timid, magacaa hebel hay, xanuunkaasaad qabtaa oo see ku ogaatay? Ma quluubulcaarifiin baa tahay oo caalimulgheyb baa tahay? Ma anaa intaan kuu warramo oo aad dhegaysatay warkayga qiimaysay? Dhakhtarka hadaad u warranto uu kaa qaado xog iyo waraysi, xanuunkaada wuu qiimayn karaa. Hadduu mashiin kugu qabto wax ku saaroo ku weysitayna waa la fahmi karaa. Laakiin nin bannaankaa fadhiyo oo ku yidhi wada xanuunkaasaad qabtaa, nooca noocaasa lagu hayaa, jin iyo suxaraa u warranta, waa khuraafi jin ku shaqaystiya booranle iyo wixii aad u taqaaneen muxuu ahay mingis iyo ardooyin iyo rooxaan iyo fuqubarale iyo Faarax Aadan waxaad dhihi jirteen wey. Idan ninkaa warkiisu waa iska cadyahay. Qolyaa laga yaabaa inay kuu soo qoraan waraaq, ay ku dhahaan qaado waraaqdaani, intaad gubto ku uunso. Waa howlaha suxrada lagu yaqaan. Waraaq buu kuu soo qori xirsi ahaana ama wax ku sawiran yahay, wax la jooreeyo oo sawiran buu kuu keenay oodan fahmi karin, xuruuf googo'an, aayado kala jeeda, aayad kursi gadaalgadaal loo qoray, bisin 12 meelood ka jaban, kadibna ku uunso ku dhihi. Waa howlo saaxir. Wuxuu akhrin hayabaa lama fahmi mararka qaarkood, kuu sheegi maayaan, afkuu wax ka akhriyey, aayad qur-aan mar buu kor kugu qaaday. Nin walbo markaad xanuunsataad u tagtaan, waxaad akhrinaysana maqashii ku dhaha, yaan laydin sixirin, jin iyo ruuxaanna yaan laydinku sii daynin, idinku horaan fayoobaana kuwo cusub ha soo qaadina. Waxa lagugu akhrinaya waa inaad fahmi karto oo qur-aan aad garanayso waa inuu yahay wax bannaan iyo dikri bannaan waa inuu yahay. Calaamaha lagu garta wey. Waxaa ka mid a in la xilligaa waxaas gowrac, xilligaa waxaa bixi, labada cirgooda waxaa samee, xalkaa markay ceeddu maray sidaas yeel. Suxarow dhaqamo badan bay leeyihiin. Wax gowracaa ka mid a, adoon lagu waraysanin in xanuunkaada la sheegaa ka mid a, In wax gub lagu yidhahdaa ka mid a, fooxsi iyo uunsaa ka mid a. Wax la yidhaahdo haddii geedo jinka dhiba ku uunsa lagu dhib ma laha. Geedo jinka dhiba, xildiidda iyo xaardameeraadkeena waad garanaysaan, baasha cayada la odhan jiray jinku waa dhibtaa, dhogorta dhurwaagu waa dhibtaa baa la yidhahda. Waxyaabaa noocaasoo iska tajriba ah oo wixii jin dhiba, haweenkeenu markay umushayiin reemiyiga bir bay qaadan jireen iyo sabarad iyo maqaana midi dhilisa iyo waxbay qaadan jireen. Waxay odhan jireen jinkaa ka cabsada. Soo saa ma ahayn? Waxyaabaha noocaasoo kale ah wax dhiba ma laho, ruux waa saaxir ku dhihi mayno, laakiin xilli go-an ayuu ku odhanaya xilligaas muxuu ahaay waxaa samee ee xanuunkaasaad qabta asagoon ku waraysanin, ee alaabtan qaad guriga ku duug, hebel ii keen raadkiisa, ninkaada waxaad ii keentaa dhididkiisa ii keen, shayguu qabee u dambeeyey wax ka soo qaad, tintiisa ii keen, shanla u. Waxyaabaha noocaasa waa dhaqan suxaro. Gabadh baa la sixraya, maradeedii baa la raadin, raadkeedii baa la raadin, waxaa la raadinayaa muxuu candhuufteeda ah, waxaa la raadin mara ay xidhatay, wax ruuxaas ura, wax asaga ku saabsan, waxaa xilligaa samee, ninkaadu saasoo kugu jeclaan, kan qaadoo barkintiisa u geli. Howlaha howla suxaro weeye. Suxaradu waa dhib badan, wax qarsoomana ma aha. Meelo badan oo ay degan yihiinna waa lagu yaqaanaa, niman qarsoomana ma aha. Kitaab bay fiiriyaan, kutub bay wax ka dayaan, waxbay gowracaan, calaamo badan bay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga ilaaliyo suxarada sharkooda iyo dhibkooda. Qur-aanka ilaahayna ha la ictimaado oo ha laysku tufo. Wadaadaha la yaqaanee diintooda iyo dadnimada lagu kalsoon yahayna gabadha xanuunsan ha u tagto, hadduusan wadaadkeedu qur-aan saari karin ama ayaduba isdaaweyn karin. Hada billahi towfiiq.